Sheekha waxaan weydiinayaa, suufiyo waa mushrikiin baa tiraahdeen, waana muslimiin, seebay isku qabanayaan mushrikiin iyo muslimiin?
Ciddii sidaa tidhi inaad weydiisaa fiican, annaga ma aha. Suufiya waa mushrikiin oo sidaa u itlaaqan maanaan dhihin. Marar badan dadku wuxuu isagu fahmay iyo siduu wax u fahmay buu adiga dusha kaa saari. Cidda la leeyahay waa gaal waa cid qur'aanka iyo sunnadu ay sheegeen waxa uu ku dhacay inay gaalnimo tahay, ama suufi ha ahaado ama qeyrkii ha ahaado. Ciddii ku dhacay wax qur'aanku sheegay inay gaalnimo tahay, lagalana baqi maayo, lagalana xishoon maayo in la yidhaahdo waxaad ku dhacday waa gaalnimo, laanna qur'aankii iyo sunnadii baa tidhi. Ama in la itlaaqo la yidhaahdo koox heblo waa wada gaalo, warkaasi war saxsan ma aha. Suufinimadu qaar bidcay gaadhsiisan tahay aan gaalnimo ahayn, qaarna shirkiyaad baa yay ku jiraan oo shirkiyaad bay gelayaan. Marka in la camimo la yidhaahdo suufiya oo dhan waa gaal, warkaasi war saxsan maaha, war cilmiyeysanna maaha, taasiil cilmiya maaha. Laakiin taasi ma diidayso ciddii lagu arko inuu gaalnimo ku dhacay ama shirki galay in la yidhahdo shirki baad ku dhacday. Masaladaasi masalo waayo. Masalada labaad, cinda ahlisunna waljamaaca waxaa la kala qaadaa ruuxa dembiga ku dhacay, shirkiga ku dhacay, kufriga ku dhacay, bidcada ku dhacay, fisqiga ku dhacay, shayga uu ku dhacay xukunkiisa iyo isaga lafahaantiisa in la xukumaayo marar badan waa la kala qaadaa. Oo shayga uu ku dhacay in daliil loo helo ayaa ku filan in la yidhaahdo shayga xukunkiisu waa saas, waa kufri, waa shirki, waxaad samaysay waa gaalnimo, waa shirki, intaasaa ku filan. Ama isaga lafahaantiisa in la gaaleeyo waxay u baahan tahay fiiro labaad bay u baahan tahay. Ruux baa shirki ku dhacay ama kufri ku dhacay, waxa uu sameeyey waxaan leenahay waa kufri, waa gaalnimo, waa shirki, lianna aayaddana sheegtay, xadiidkana sheegay. Ama isaga lafahaantiisa gaal baa tahay iyo xukunkii gaalada inaan siino, dhiiggiisa la banneeyo, xukun gaalada iyo murtadiinta inuu qaato waxay u baahan tahay isaga shakhsiyaddiisa markaa in la fiiriyo, maxaa u geeyey hadalkan, maxaa u geeyey ficilkan, maxaa u geeyey, ma jahli baa u geeyey, cudurdaar ma leeyahay, ma cadhadaa ka tanbadatay, ma faraxaa ka tanbatay, mawaanicdii in la xukumo gaalnimo la saaro diidaysay meesha ma ka baxday. Ruux walba gooridiisa in loo miisaamo u baahan yahay. Dadka daad baa intay gaalnimo ku dhaceen cudurdaar yeelanaya, intuu shirki ruuxu ku dhaco buu cudurdaar yeelanayaan la gaalaysiinayn. Waana masalada culimmadu yidhaahdaan laysa kullu man waqaca fi shirki yakuunu mushrikan, walaysa kullu man waqaca fi lkufri yakuunu kaafiran, walaysa kullu man waqaca fi lbidcati yakuunu mubtadican, walaysa kullu man waqaca fi lfisqi yakuunu faasiqan. Waa masale la yidhahdo masalatu waxaa la yidhaahdaa alasmaa waalaxkaam baa loo yaqaanaa, waxayna hoos tagtaa waxa la yidhaahdo baabka la yidhaahdo baab alwaciid, baab alwaciid bay hoos tagtaa shareecada. Masaladaasi marka masalo noocaas waaye. Ruuxa marka aan kala garanaynin oo sidaa masalada aan u kala garanaynin, haddii la yidhaahdo ruuxii ilaahay cid aan ahayn barya waa gaal, asaga intaas wuxuu ka fahmayaa dadkii in la wada gaalaysiiyo, lianna aqoonteedii faraha badnaa iyo tafaasiishan iyo masalada in la kala qaadayo ma garanayo. Adilada si aad u fahantaan si fudud, nabigeenna sala allahu alayh waalih wasalam wuxuu lacnaday ciddii khamrada cabta, ka khamrada cabba, ka cabsiinaya, ka samaynaya, ka ku kaalmaynaya. 10 buu nebigu lacnaday khamrada. Khamradii uu sidaa u lacnaday, dadka cabbayana uu lacnaday, ayaa nebiga waxaa loo keenay nin cabsan, markaasaa la karbaashay. Haddana mar labaad baa la keenay isagoo cabsan, waa la karbaashay. Haddana mar saddexaad baa la keenay, waa la karbaashay. Nin saxaabada ka midaa lacnaday, lacnadii kugu dhacday badana inta la keenayo. Markaasuu nebigu wuxuu uhi ha lacnadin, ha lacnadin, ka daa buuri, maxaa yeelay ilaahay rasuulkiisuu jecel yahay. U fiirsada, nebigu khamradii dadkii cabbayey uu lacnaday buu ninkani cabbay.
Haddana nebigu xukumkii lacnadda in shakhsiyan la saaro wuu diiday. Maxaa kala duwan marka? Waxaa kala duwan inuu ku dhacay shaygii lacnadda lagu sheegay iyo isagu way kala duwan yihiin. Isaga waxaa laga yaabaa in uu dembiga galay, laakiin waxyaaba diidaya xukumka in la saaro inay ku sugan yihiin, ama mawaanic ama shuruud. Shuruudii baa jirin ama mawaanic baa jirta. Masaladaasi masale waxa weye Ahlusunna waljamaca agtooda caanka ah, kutubtoodna ay ku taqriiriyeen. Sidaas daraaddeed mas'aladani waxay u baahan tahay dadka aan aad u garanaynin oo sida caamada iyo dadka la midka ah inay masaa'ishan marka laga hadlayo ka gaabsadaan. Wallahu aclam.